Jaalayaal, soo dhowaada. Xaaladdu waa karkar. Madaxweynaha Puntland ayaa bixiyey amarkiisii ugu dambeeyey. Amar dagaal ayaa baxay. Ciidamadii ugu faraha badnaa ayaa caawa galay magaalada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo caawa waa laga dayrinaya. Waxaa la leeyahay ciidamadii Puntland qaybo ka mida ayaa isdhiibay. Warkaas aad buu u baahay. Maxaa ka runa, ma beenba? Sidoo kale ciidankii Puntland ee maray dabaaldeggii xuskii Puntland ayaa dhammaantood lagu amray inay magaalada Gaalkacyo galaan. Isimada beesha Cumar Maxamuud oo quus taagan ayaa Puntland la hadlay goordhow. Haddaba maxay kala hadleen? Xogtaas waa idiin sida. Xaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, Galmudug ayaa qaybo ka mida ciidamo soo dhoobtay. Xaalku waa adag yahay caawa, sidii hore ma aha. Markan waxay u eg tahay inay xal ka tagtay oo ay xabad aadi doonto. Haddaba xogihii ugu dambeeyey oo dhab ah xaalka caawa ay Gaalkacyo ku sugan tahay ee ayaan rabaa inaan idiin sheego. Wakhti badan bay igu qaadatay ilaa maanta xogta Gaalkacyo ayaan maaragtay raadinayey oo aan maaragtay isku shaandhaynayey. Xog fadhida oo ay ka dhigan tahay qofkii dhegaysta inuu Gaalkacyo joogo ayaan idiin sida. Min bilow ayaan idinkaga bilaabayaa, min dhammaad hadda meesha ay taagan tahay ayaan idiin sheegay. Inkastoo warar fara badan uu isdaba marayo oo qofba sida uu jecel yahay uu wax u sheegayo, laakiin annagu waxaanu aadi doonnaa oo abbaari doonnaa sida dhabta. Jaalayaal, mar kale soo dhowaada. Waa muftigii siyaasadda. Waa markii koowaad oo aan hawada ku kulanno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 3dii Ogost. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa marka hore inaad muuqaalkan, waa xilli dambe, intiina soo jeeda gacanta saara. Waa akhbaar muhiima waxa aan sido, gacan saara oo leegareeya haddii aad xataa sheergareyn weydaan. Magaalada Gaalkacyo caawa habeen caadi ah uma aha. Qaybo ka mid a xaafadaha garoonka iyo u agdhow iyo meelaha laga cabsi qabo inay xabaddu ka bilaabato, shacabku way ka yara fogaanayaan oo waa isaga qaxayaan. Ciidanka Puntland si toosa ayay heegan u galeen. Waxaad maqlaysaa dhawaqa qoryaha waaweyn ayaa mararka qaar maqlaysaa, sida ay ii sheegeen dad ku sugan gudaha Gaalkacyo. Waxaa la bixinayaa digniinaha dhinaca dagaalka ayay ciidamada Puntland bixinayaan. Ciidamada BS oo ku sugnaa xeradii afarta koono ayaa laga degan yahay, waxaana la sugayaa amarkii ugu dambeeyey oo ahaa ha la soo qaqabto ayaa la sugayaa. Puntland ayaa ciidankii ugu badnaa Gaalkacyay geysa. Macaa waxaa la ii sheegay ciidamadii maalinkii dhaweyta dabaaldegga marayay in lagu amray inay Gaalkacyo galaan oo ay yimaadeen. Waxaa la ii sheegay ciidamada Puntland intay farihii ka bateen inay xataa qaybo ka mid a xaafadihii Galmudug ay galeen, oo qoladan Galmudug ay ka carootay, iyaguna ciidan kale ay keeneen. Xaaladdu marka caawa kilkilow ayay saarantaha. Waa dhiinjar, waa dhiinjar xaaladda magaalada Gaalkacyo caawa. Waa xabad maseegto. Waa amarkii ugu dambeeyey. Puntland sidaa og tihiin dabaaldegeedii waa ay dhammaysatay. Muddo odayaasha Gaalkacyo iyo ganacsatada la siiyeyna waa ay dhammaatay, muddadaas oo ahayd inay waanwaan ku dayaan oo nimankan ay soo saaraan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaa jiray odayaal beesha Cumar Maxamuud ah iyo ganacsato reer Gaalkacyaa u badan, guddi u badan ayaa la dira. Guddigaas ayaa Puntland u tegey maalmo ka hor. Waxay dhaheen waxaan codsanaynaa magaalada Gaalkacyo, maadaama aan dhaqankeedii iyo dadkii waxgalka ahaa aan nahay, waxaan doonaynaa arrintan inaan xalka nabad ku dhammayno, nimankaasna aan xal ka keenno oo ilmo Diyaana aan u tagno. Puntlandna waxay dhaheen adinku ciidamadan inaad noo hoggaansataan baan rabnaa, inaynaan wax xabada bilaabin baan rabnaa. Puntland odayaashii Cumar Maxamuud waxay u sheegtay haddaad xal keenaysaan waa idin sugaynaa bay. Muddo gaaban baa la siiyey. Odayaashii Cumar Maxamuud waxay u tageen nimankii ilmo Diyaanay u tageen. Odayaashii Cumar Maxamuud marka ilmo Diyaanay u tageen oo ay la hadleen, laba far bay u taageen, laba qodob midkaa rabtaan qaata ayay dhaheen. Waxaad noo caddaysaan marka hore ciidankan BS waxaan ku ogeyn ciidan Puntland, amniga Puntland maaragtay ka qayb qaata, Puntlandnimaan ku soo dhoweyna. Ciidankan ma ciidan Puntland ah oo ciidan Puntland ah ayaa tihiin oo tabasho qaba? Waxaan doonaynaa haddaad ciidan Puntland tihiin inaan tabashada aad qabtaan aan Puntland u geyno oon wax ka qabanno. Haddii aad tihiin ciidan federaala oo federaal ka amar qaata oo aan Puntland shuqul ku lahayn, halkan Puntland baa ka talisee, meeshii federaal ka shaqaynayo u guura. Intaa markii ay dhaheen, qodobna waa noo caddaynaysaan, qodobna waad ku dhaqaaqaysaan bay dhaheen. Haddaad ciidan Puntland oo tabasho qaba tihiin, tabashadiinnii waa xallinaynaa. Haddaad tihiin ciidan federaalahna, meeshaan Puntland baa ka talisa, Puntlandnimaadna ku degteen, Puntland baana ka arrimisa. Waxaan idinka codsanaynaa marka odayaashii waxgalka ahaa ee Gaalkacyo baana ee oggolaanshaha iyagaad meeshaan ku degteen, meeshii dowladdu ay ka shaqaynayso oo federaal ka shaqaynayo u guura. Waa soo tashanaynaa bay dhaheen. Mudday maqnaayeen odayaashii. Muddadii markii la gaaray oo ay nimankii war ka waayeen ayay Puntland u tageen. Puntlandna waxay ku dhaheen nimankii waa ka war sugaynaa, welina war kama hayno. Odayaashii marka qoladii Puntland marka caawa waxay dhaheen oo fariin ay u gudbiyeen odayaashii Cumar Maxamed, nimankan haddaad war ka weydeen oo adinku aad xal ka keeni weydeen, annagaa ka war keenayno, ciidamada yadaan heegan gelinaynaa, howlgalkii baan fulinaynaa, hadda saa ku ogaada. Odayaashii waa yahay bay dhaheen. Maadaama nimankaa xal laga waayey, odayaashii la hadleen, ay xal keeni waayeen, xalku xabad buu noqonaya. Horta waa waantii ugu dambeysay odayaashii Cumar Maxamuud ay wadeen, halkaasay kusoo dhammaatay. Isla markiiba Dani ciidamadii xuska maray oo meesha joogay oo dhan wuxuu ku amray inay Gaalkacyo galaan, ciidankii Gaalkacyo joogayna inay heegan galaan ayuu ku amray. Ciidamada Puntlandna dadka ku agdhow aagga xerada dadku inay ka yar fogaadaan ayaa lagu amray. Ayagiina meeshii bay ku jiraan weli, ilaa adigu tobaneeyo ayaa is soo dhiibtay, laakiin ciidanka xooggiisu meesha ayay ku jiraan. Puntland marka amarkii ugu dambeeyey oo dagaal ayay bixisay. Howlgalka lagu sifaynayo amniga Gaalkacyo ayaa la yidhahdaa howlgalkan. Howlgalkaas hadduusan caawa dhicin, berri waa dhacayaa. Xataa garoonka aaggiisa iyo ciidamo fara badan baa la keenay. Xaaladdu aad bay ugu culusta. Haddii aysan saacadaha soo socday isdhiibin, xabaddu waa ku bilaabanaysaa, waana la qaqabanayaa. Puntlandna waa dowlad awood leh, cid hor istaagi karta iyo cid celin karta ma jirto. Xasan asagaa tiisi u yaaban. Nimankaa Gaalkacyo oo Sacad oo dhinaca kala deganna ayagaaba cabsanayaba, afka gacanta ku haya, nabaday, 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 nabaday ayay ku hayaan. Sacadkii markii Gaalkacyo deganaa mara cad bay saa u babinahayaan: ar nabaday, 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 ar Puntland xabadda joojiya, ar nabad. Nimankii Sacadaa noloshay fahmeen, daare waaweyn bay dhisteen. Waagii hore maaha nimanku, liilmacaantooda iyo mooskoodaasay aayar bislaysanayaano. Nimanku beer baa dabka u saaran oo Sacad noloshuu fahmay, xabad ma rabo, nabaday, nabaday, nabaday bay ku hayaan. Xaaladda horta Gaalkacyo halkaasay maraysaa. Waxaan rabaa marka qodob aad loo wadwaday oo ilaa maanta miidiyaha saa loo buunbuuninayay oo ahaa in ciidan Puntland ay isdhiibeen. Ciidan Puntland yay isku dhiibayaan? Waaba ciidan dowladeed mushaar qaata, yay isku dhiibayaan? Ma maleeshiyaad bay isku dhiibayaan? Arrintaas waa meelka dhac, ciidamada Puntlandna meelka dhac bay ku tahay, waana war khiyaali ah oo la faafinayo. Ciidanka isdhiibay maanu aragna muuqaalkooda, ma ummaddu daawato. Muuqaallo horaa la soo gelinaya, ciidamadii Puntland baa isdhiibay. Ciidamo haddii cidu isdhiibaysa, ninka lagu hareereysan yahay ayaa isdhiibaya, ninkaasaa la rabaa inuu isdhiibo. Puntland waa guulaysanaysaa, Guul baana u rajaynayaa shacabka magaalada Gaalkacyana, nabad baan u rajaynayaa. Nimankaasna ayadoon xabadu bilaaban inay isdhiibaan ayaan maaragtay ayaan qiyaasayaa, waana filayaa. Wixii ka soo kordha xaaladda Gaalkacyo barnaamijyadeeda dambe waa ku daawanaysaan. Waa idin salaamaynaa jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.